Adiga siyaasi ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa tahay. Gobolka Banaadir 13 kursi aqalka sare ayaa loo asteeyey, welina ma jirto matalaad sax oo la siiyey iyo meel looga hadlo. Xitaa shirarka gobolka Banaadir uu ka qayb galo weli laguma soo hadal qaadin. Sidee la rabay in loo wajaho?
Horta arrintaas waa arrin ayaan daraa in gobolka Banaadir uusan xuquuq ku yeelan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ahayd arrintaas dembi laga galay gobolkan oo ay ka galeen mas'uuliyiintii ka horreysay madaxweynaha hadda muddaxileedkiisii dhammaaday. In aysan maamul madax bannaan yeelan oo ninka yimaadaba uu nin asaga u adeega u magacowdo, ayaduna waa dembi kale oo dadka magaaladan iyo gobolka Banaadir ku dhaqan laga galay arrintaasi. Marka in looga faa'iideysto oo nin siyaasiga uga faa'iideysto asagoo dan leh inuu taageero u helo, inuu kuraas asagu inta soo niyeysto uu yiraahdo kuraas baan idin siinaya, horta sax maaha. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Maadaama ay dowladnimadu sharci ku dhisan tahana, waxaa la rabaa qaab kasta oo wax lagu saxayo ama wax lagu bedelayo ama wax lagu soo kordhinayo inuu waddo sharciga soo maro. Dastuurka waxaa ku qoran aqalka sare inuu yahay 54 xildhibaan. Ayadoo marka 54 xildhibaan dastuurka ku qoran tahay, adiga ma dhihi kartaa 11 baan ku daray? Maya, baarlamaanku wax dastuurka lid ku ah ma sharciyeyn karo. Waxaa la yidhaha unconstitutional, sharci unconstitutional, sharci lid ku ah dastuurka baarlamaanna ma ansixin karo, qaalina ma ansixin karo, waa khalad. Marka in loo isticmaalo masiirka ummadda siyaasad iyadoo la rabo kursi in lagu tago ama lagu adeego, taageero lagu helo ku meel gaar ah, horta arrin saxa maaha. Wixii waxaa la rabaa xasiloonida iyo isfahamka iyo mustaqbalka bulshadu wuxuu ku xiran yahay in wax walbaba nidaam sharciga loo maro, nidaam sharciga ay ku soo baxaan, dib loogu. Markaan waxaan qabnaa waxaa arrintaas in dib loogu laabto, qaabkii wax loo wadaagay dib loogu laabto, aqalka sare qaabkii loo qeybiyey dib loogu laabto, oo wax Soomaaliya o dhan ku wada qanacsan tahay ay soo baxaan, oo xukuumadda dambe oo soo socota ay waxaan dib u habeyn ku samayso.